Oo gebi ahaanba diinta bismudiin hadmudiin, magaca diin la sheegto laguna diimiyo magaca diimeed, magaca diimeed inay sheegtaan ayna ku dumiyaan magaca diinta. Taasi waxay ku cadday maanta buwaagta aan ka helnay meeshaan oo ay ka mid yihiin kuwa noocaan xukumada beenta ah oo ay sameeyeen oo ay waraaqahan ku jiraan iyo diinta Islaamka siday ugu been abuuranayaan, oo ay maaragtay qof dhan loo dilay oo bini aadan ah naftiisa geed yuhuud ama geedka liya caligaroobka oo ku yaala degmada Xarardheere ayaa qof dhan oo bini aadanah, bini aadanka ah nafta looga jara. Waraaqday ku xukumeenna wataas waxay ku dileen. Waxaan hadda ku sugannahay degmadii, meeshii geedkii lasoo dhigay, wixii oo dhan meesha yaalliin, caddaynteedii baa taalla. Waa nimankaas geeduha iyo bini aadanka ay geeduhu la qiimo badan yihiin, lana yaabi mayno. Hadda ka hor taariikhdooda markii dib loogu noqdo, xilligii Sayid Cali ayay waxay yeeleen intay duuleen, markay dilaaceen firqadan khawaarijtu oo Sayid Cali ay ka dilaaceen oo Sayid Cali la diriiray, ayay maalmaha ka mid waxay dileen nin saxaabiya iyo haweentiisii bay dileen. Way bireeyeen, labadoodii madax ayay juwaan ku soo riteen ayagoo sita oo garabka ku wata. Ayay waxay u yimaadeen nin aan islaam ahayn oo doofaara dhaqda bay u yimaadeen. Gamuunnay wateen baa mid wuxuu yidhi: "Waxaan ku baraweynahaya doofaar." Doofaarkiibuu gamuun ku dhuftay. Markuu ku dhuftay dhammaantood way wada ooyeen, dhammaantood oohin bay la dhaceen, waa wada ooyeen. "Maxaa ka ooyeysin?" baa layidhi. Waxaa la doofaarkaas uu dhaawacay ninka askariga ah nala socdaan la xanuunsanay baa.
Halka kan oo degmada ah ayaan ku aragnay caddaymaha muujinaya falalka argagixisadu ay kula kaceen muwaadiniin Soomaaliyeed ee geedka kan iska gooyey haddii uu gurigooda ama sabadka qoyska uu ka baxay. Waxaa saasoo kale aragnay warqadihii ay ku xukumeen. Halkan waxaa yaalla geed qof uu iska jaray, ha yeeshee argagixisadu ay ku xukumeen dil toogasho ah. Geedkan saa ujeediin caligaroobka ah ee anfacaad sidaa usii buuran uma leh dadka iyo duunyada marka ama harsiga la joogo.